Shirkadda Cali Gadhle Group oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dhinaca ganacsiga Somaliland ayaa casho sharaf u samaysay xulka gobolka Togdheer oo ka soo kicitimay magaalada Burco, islamarkaana galabta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirro hore, xildhibaano, badhasaabka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba guddida qabanqaabada ee xulka gobolka Togdheer oo halkan ka soo qayb galay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in ay dhallinyaradu tahay lafdhabarka bulshada, islamarkaana loo baahan yahay inay isku duubnaadaan. Xulka gobolka Togdheer ayay u soo jeediyeen inay si gaara isugu duubnaadaan.
Maanta haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer iyo xulkan aan hogaaminayno, maanta gobolkii horumarkiisii iyo qiimihii uu ahaan jiray iyo libaaxyadii Togdheer ayaan maanta wadnaa.
Shirkadda Cali Gadhle Group oo martiqaadkan quruxda badan u samaysay tiimkii ama ciyaartoogii gobolka Togdheer, iyagana aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee ay isu garab taagtay, waxtarka la taaban karana isula garab taagtay.
Maamulaha Somaliland ee shirkadda Cali Gadhle Group, Liibaan Cali Gadhle, oo intaa kadibna hadalka qaatay, waxa uu micneeyey ujeeddada xafladda ay u sameeyeen xulka gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay in shirkadda Cali Gadhle ay mar kastaba u heelan tahay islamarkaana heegan u tahay inay taageero u muujiso xulalka gobolada, si gaara xulka gobolka Togdheer. Liibaan waxa uu dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay si habsami ah u ciyaaraan islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobolada Somaliland.
Munaasabaddan mucdeedu iyo miisaankeedu baa culus yihiin. Waxaan ugu talagalay inaanu agab isboorti oo weliba hordhici ah ku wareejino gobolka Togdheer. Agabkaa isboorti waxa uu ka kooban yahay diraysyadii, agabkii maamulku xidhanayay, lebiskii maamulka, kabihii oo aan ilaa sharabaadadii laga reebin. Aan ugu talagalay ciyaartooydaasi inta ay garoonkaa joogaan in aanay tebin agab, in aanay alaabo waayin iyo in aanay ka werwerin agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, qof kastaa sidii uu raadsan lahaa. Shirkad ahaan maaha markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer aanu gacan ka geysano howlihiisa. Horaan uga geysanay kuwo khayriya. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa gobolka waxaanu geynaynaa inay tayo yeeshaan. Damaqa iyo in aanu gobolka u damqanana ganacsatada kale ugama duwanin, laakiin wuu nagaga dheer yahay oo wuuna taabanayaa sida hooyada uu u damqo oohinta ilmaha naaskeeda jaqaya.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, musharax xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa iyaguna halkaa ka hadlay. Waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen xulka gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan xulka gobolka Togdheer, iyagoo u rajeeyey hanashada koobka gobolada Somaliland.
Togdheer wixii soo maray wayna ka meydhataa, wayna guul keentaa, wada jirka iyo walaalnimada wayna ilaalisaa, insha Allahu tacaala. Hargeysa waxaan ku qabanay Sonya Cup. Waxaa noo qorshaysnaa ciyaarahan gobollada ayaa runtii wasaaraddu qabatay inaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iska kaashano in Burco ay noqoto halka labaad ee aanu koobka insha Allahu ku qaban doono.
Runtii gobolka Togdheer taariikh ayuu ku leeyahay ciyaaraha Somaliland iyo iyagoo qaaday gobolka badan, laakiin beryihii dambe kubaddii gobolka Togdheer waxoogaa ayaa hoos u dhacday. Waxa weeye fuli xanti ma moogaa la yidhi, waynu is ognahay wixii lagu dhacay. Waxaan se ku faraxsannahay maanta inaa gobolkii Togdheer uu diyaar yahay.
Ku soo dhawaada caasimadii Hargeysa, ku soo dhawaada garoonkii kubadda cagta Hargeysa Stadium ee ay sumcadda iyo sharafta ku lahaayeen ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer sitaan.
Saasaa ku guulaysanaysaan, macallinkiinana ku sharfaysaan. Haddaa laakiin macallinkiinu yuu geliyey garoonka iyo yuu ka saaray aad ku mashquulsaan, waxaasi Burco guul ma gaadhsiinayaan.
Waxaanu idin rajaynaynaa guul, waxaanu idin rajaynaynaa inaad muujisaan cayaar wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo run ahaantii laga soo sheekeeyey muxuu ahaa taariikhdii gobolku lahaa.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, wasiir hore Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, badhasaabka gobolka Togdheer, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, iyo Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Tayo iyo sharaf iyo sumcadba goboladii ugu waaweynaa bay ahaan jireen. Hob in Eebbe subxana watacaala idinkii inaad soo celin doontaan, hob insha Allahu tacaala in aad noqon doontaan dad lagu faano ka muuqda Somaliland iyo mataqaanaa ciyaartooyga.
Taageerada gobolkaad ka soo jeedana dee dhexdhexaad lagama noqdo. Marka odayaal baa tihiino kollay rag Sacad iyo inkastoo Siciid Sulub xaggaa waaweynay iyo daad magaalo badan yahay, haddana waxaa laydin odhan doona waaba odayaal baa tihiin, maxaa idinku gobollada dhex ugu noqon weyn. Marka arrimaha dhex lagama noqday, horta cid waliba dee sidaa ha ogaato.
Waxa caawa farxad weyn oo ah haddaanu nahay madaxdii hogaaminaysay dhallinyaradan ee ka timid gobolka Togdheer in casumaaddan ballaaran oo ilaa maanta iyo markii aanu tababarka Burco ku qabanay muddo 3 bilood laga joogo ay nala baartaagnay shirkadda Caligadhle Company. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna, Ilaah baa mahadle.
Sharaf baanay runtii tahay. Waxaynu halkan isugu niman kolley waa dhiirigelinta dhalinyarada reer Togdheer ee ciyaartooyga ah. Dhalinyarada guul baynu u rajaynaynaa.
Caawa waanan Burco hadlaya, wasiir hadli maayo. Anigu waayo anigu aroorina waan ku dhashay, Waraabayana malcaamadan ka galay, Burcana waan ku barbaaray. Sidii hore loo sheegay, Burco weligeed bacaan waxay ku ahayd ciyaarta kubadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa xafladdan ku xigtaa inay noqoto amba ta u dambaysa inay noqoto mid aad iyo aad u ballaaran oo koobkuna halkan inoo yaallo. Anaana idin martigelinaya insha Allah.
Intii munaasabaddu socotay ayaa goobta laga qaaday hees gaar u ahayd xulka gobolka Togdheer. Sidoo kale badhasaabka gobolka ayaa isaguna goobta ka gebiyey.
Waxaan leeyahay buuxadii Birjeex iyo geesiyaanan baqaniyo balaagaa lahaye, yaa lagaa badi, yaa lagaa badi, yaa lagaa badi.
Gabagabadiina shirkadda Cali Gadhle Group ayaa ku wareejisay maamulka gobolka Togdheer dirayska ay ugu tala gashay xulka gobolka oo dhammaystiran. Maamulaha Somaliland ee shirkadda Cali Gadhle, Liibaan Cali Gadhle, ayaana si rasmiya ugu wareejiyey badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.